الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Can ummi lmu'miniin, mu'miniinta hooyadood, hooyadaas xaggeeda waxaa laga wariyey, Ummi Cabdilaahi la odhan jiray kunyadeeda, Caaishata ahayd magaceeda, radia allaahu tacaala canha. Gabadhaas waxaa laga wariyey ummi lmu'miniin oo nabiga xaasaskiisu yaa waxa weeyo mu'miniinta hooye hooyo ayay u yihiin, macnaha hooyo kaley u yihiin waay oo macnaha waxaa la leeyahay xagga ixtiraamka iyo xagga taxdiimka iyo xagga nikaaxa xaaraamnimadiisa, yaa arrimahaasay hooyooyin oo kale yihiin. Wa aswaajuhu ummahaatuhum waatii la odhanayay. Kunyadeeda waxaa la odhan jiray Umu Cabdilaahi. Waxaa loogu kunyooday walaasheed wiilkeeda oo Cabdullaahi binu Zubayr ayaa loogu kunyooday, magaceedana waa Caaisha. Waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad Caaisha inay tiri: qaala rasuula, rasuulka Ilaahi wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: yaqzuu jeyshun, ciidan ayaa alkacbata ku duulahaya. Waa zamanka mustaqbalka ya. Fa idaa kaanuu, hadday ahaadaan jeyshkaasi, bibaydaa'a, meel bannaan hadday ahaadaan, baydadaasoo min alardi, ardada xaggeedana ka ahaada wey, meel bannaan oo ardada ka mid ah markii ay ahaadaan jeyshkaas Kacbada u socda, yuqsafu, waxaa lala goynahayaa dhulka, biawalihi, midka ugu horeeya, iyo wa aakhirihim, kan ugu dambeeya ayaa Ilaahay dhulka la goynahayaa. Xadiisa waxaa ku soo aroray Tirmidi uu warinayo: walam yanju awsaduhum, wey awsadkuna badbaadi maayo wey, kulli baa Ilahay dhulka la jarhayaa, kulli waa la halaajinayaa markaas. Qaalad waxay tiri Caaisha: qultu, waxaan idhi, yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala allahu calayh wasalam, kayfa, sideebaa, yuqsafu, loola goynayaa dhulka, biawalihi, midka ugu horeeya, wa aakhirihim, kan ugu dambeeya, saa loola goynayaa? Wa fiihim, fiigoodana xaal uu ku sugan yahay, aswaaquhum, ahlu aswaaqihim, suuqyaashooda ahlkooda uu ku sugan yahay, dad ahlu aswaaq ah yaa oo dagaalkaba aan ku jirin wey. Sa marka meeshaas oo dhulka lagala goynayo waa meel oo bannaan oo dhulka ka midoo waayahay oo dad ay degan yihiin, ay ku ganacsanhayaan. Marka waxaa laga yaabaa meesha markay marayaan dad inay u yimaadaan, waxay ka gadanayaan, yaa dagaal baan u socnaya haye. Marka dadkaasoo ku jira saa loola goynayaa? Dad maalan ba u yimaaday oo wax ka gadanahayay, meelay u socdaan aan garanayn oo iyaku dembi aan lahayn, yaa waman duulna uu ku sugan yahay, laysa minhum, xaggooda aan ka ahayn, dad ayaka aan ka mid ahayna ay ku sugan yihiin, dad macnaha dagaal qasadkiisa aan u soo bixin ee waddada oon waddada kula soo saaxiibay. Sa dadka qaybka markay dad safar arkaan, ayakuna meelna ay u socdaan, waa iska sii raacan mugsoontaha. Marka saa loola goynayaa ayakayo dad wax ka iibsanaya ay ku jiraan, dad wadada ay isku soo lagu darta ay ku jiraan, yaa dadkaas oo dembigaba shaqo aan ku lahayn ayagoo ku sugan yihiin, saa kulli loo baabi'inayaa? Qaala nabigu wuxuu warkaa u kaadiye, yaa yuqsafu, waxaa lala goynayaa, biawalihi, midka ugu horeeya, iyo wa aakhirihi, midka ugu dambeeya ayaa lala goynayaa. Macnaha dhammaantood wey, taabica iyo matbuuca kulli waa la halaajinayaa, lishu'mi alashraar wey, dadka oo sharta leh dhibaatadooda daraaddeeda dhammaan loo halaajinayaa. Uma markaa ka bacdi yubcahuuna, waa la soo bixinahaya, calaa niyaatihim, niyooyinkoodii baa lagu soo bixinahayaa. Fa yucaamalu kullun, waxaa lagula mucaamaloonaya, biqasdihi wey, oo min alkhayri khayrkii ah, shari sharti ah. Kii xumaan u socday naar baa la geynayaa, kii ma waaye qasad fiican lahayna haddee waayahaw jannuu yeelanayaa. Wuxuu leeyahy marka wafi lxadiidi waxaa ku sugan anna man kahara, qofkii badiya, sawaada qowmin, qoom madowgooda qofkii badiya, Filmacsiyatina ku badiya, mukhtaaran mid doorta xaal u yahana ku badiya, ana alcuquubata cuquubadu talazamuhu macahum, asaga ayaka mucda inay laazimayso ku dhacayso. Wa fiihi haddana waxaa ku sugan ana alacmaala acmaasha tuctabaru in laga fiirinayo biniyati alcaamili, qofka samaynaya niyadiisa laga fiirinaya. Wa fiihi xadiidka waxaa kaloo ku sugan ataxdiiru in laysaga digahayo min musaabaxati ahli dulmi, min musaaxabati ahli dulmi, ahlu dulmiga in lala saaxiibo laysaga digahayo, iyo wa mujaalasatihim fadhigooda laysaga digahayo, wa takfiiri sawaadihim mukushooda badinteeda laysaga digahayo, ilaa liman idara, qof u dhibaatooda maahan, ilaa daalika kaa u dhibaatooda maahani. Dad xun haddaad la saaxiibto, adina balaayada waa ku qabsanaysaa. Wattaquu fitnata laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa. Haadaa kan lafdulbukhaariy wey, Muslimna waa ku macno wey. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri wey. Marka hadda niyadii baan haynaye, uma yubcahuuna calaa niyaatihim wey. Halkaas ayaa xadiidka ayaa tarjamada iska quseeya. Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: laa hijrata, hijro yaa Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo, waajibatun mid waajiba ma ahaanin bacda alfatxi, furashada bacdigeed mid waajiba ma ahaanin wey. Markii Maka la furtay yaa waayaha hijra waajib ma noqonayso. Maka laga hijroodaa Madiine loo hijroodaa xili oo waagii hore qofkii Maka ku islaama waxaa waajib ku ahay inuu Madiine u hijroodo wey. Maxaa yeele Maka waxay ahayd daarulkufri bay ahayd wey, laakiin markii la furtay daarulislaam bay noqotay wey. Laa hijrata, hijro Maka laga hijrooda Madiine loo hijroodaa, waajibatun mid waajiba ma ahaanin bacda alfatxi, furashada bacdigeed mid waajiba ma ahaanin wey. Waay ko marka waxaa laga warramayaa Makaa laga warramayaa. Ama mawaadicda gaaladu ay degan tahay in laga hijrooda, ama alhijratu min almawaadici laga hijroodaa allatii laa yata'ataa iqaamatu amri diini, diinta amarkeeda oogiddeeda uusan ku suurtoobayn fiiha mawaadicdaas laga soo hijroodaa, fa hiya waajibatun itifaaqan wey. Haddaa waddan gaalo aad joogto diintana aadan oogi karin, inaad ka soo hijroota waa waajib wey, taas wey. Wacalaa daalika kaas ayaa yuxmalu waxaa lagu xambaaraya xadiidu laa tanqadicu lhijratu, hijratu wuu dhaha nabiga, hijradu ma go'ayso maa quutila alkufaaru, gaalada intaa lala dagaalamahayo. Xadiidkaas waxaa laga wadaa yaa waddan gaalo ay leedahay oo waddan gaalo ay degan tahay oo sharcigana aadan ku toosi karin haddaad joogto, maalan salaadii bay kuu diidahayaan, soomkii bay kuu diidahayaan, yaa waxay kuu diidahayaan cawrada asurkeedii kuu diidahayaan, inaad ka soo joogto waa waajib wey. Marka saadba garanayso, waagii hore Maka laga hijroodo Madiine loo hijroodo ajir weyn baa lagu heli jiray. Ajirkaas haddii ay dhammaatay hijradii ay dhammaatay, Maka laga hijrooda Madiine loo hijroodaa oy fatxiga ku dhammaatay, ajarkii xaggaa lagu xasilinaya? Taasaa laga warramaya. Walaakin loo laabaye jihaadun lakum jihaadun, jihaad iyo waniyatu niye ayaa inii sugnaata wey. Jihaad iyo niye ayaa inii sugnaata wey. Oo macnaha ajarkii halkaa ku fakaday waxaad ka keenaysaan jihaad iyo niyo oo la niyeysto camalka saalixa wey. Waaya ko maxaa yeelay haddaad khayr niyeysato, yaa khayrka aad niyeysatay ajarkiisi waa helaysaa, yaadaba samayna wey. Maanta inaad jus Qur'aan akhrisataad niyeysatay, haddii aysan kuu suurtoobin inaad juskii Qur-aanka akhriso, ajarkiisi waa leedahay. Inaad sadaqa bixisaad niyeysatay, inaad soom sunnaa soomtaad niyeysatay, shay cawaa'iqda ka mid ayaana kaa reebay, waxyaalaha wax reebahaya wax ka mid a kaa reebay, ajarkiisii waa leedahay. Marka waniyatun, wahada maxalu tarjamati in sha Allah. Waida stunfirtum, haddii laynka bixin dalbo, yaa madaxweynuhu inaad jihaadka u baxdaan hadduu inka dalbo, fanfiruu, baxa wey. Yaa hala baxo waa waajib wey. Infiruu khifaafan wahiqaala, muttafaqun calayh. Wamacnaahu waa kii yidhi marka waxaan caddaynahayaa yaa wa uwashixu, waa kii tarjamada waa kii inuu soo yidhi, waa kii soo yidhi wa uwashixu, waxaan caddaynayaa maa yaxtaaju ilaa dabdin aw sharxi macnan khafiyin, sharxi macnan khafiyin taasuu gelaya. Wuxuu leeyahay wamacnaahu, xadiidka macnihiisa.
Waxa weeye laa hijrata, hijro min Makata laga hijroodo yaa oo Madiine loo hijroodo ama meel kale, waajibatun ma ahan. Maxaa dhacay? Liannaha hadda Mako saarad waxay noqotay daar alislaam, islaamka daartiisay noqotay wey. Awalna waxaa looga haajirahayay likownihaa daara kufrin ay tahay. Marka daarulkufri inay noqotana fatxiga la furtay bay ku zuusha wey. Marka in laga hijrooda waajib noqon mayso wey. Saasaa laga wadaa. Can Abi Cabdillaahi ninka la yidhaha waxaa laga wariyey kunyadiisa Jaabir bni Cabdilaahi ahay magaciisa, Alansaariyi, qabiilka Ansaar liga loo nisbeeyey. Weliba reer Khasraj buu ka ahaa, reer Salame ayuu kasii ahaa, reer Bani Salime ayuu kasii ahaa. Ninkaasi nabiga 19 duulaan ayuu la duulaa laleeyahay. Ninkaa waxaa laga wariyey qaala annahu qaala inuu yidhi Jaabir: kunaa maca nebi, nabiga maciisa ayaan ahayn, sala allahu calayh wasalam, fii khasaatin, duulimaad fiigiisa ayaa nabiga maciisa ku ahayn. Khaswada sidaba noo imaan doonta, waxay noqon doontaa ghaswatu Tabuuka ayay noqon doontaa, riwaayada soo socota caddaynaysa. Marka duulimaad ayaa nabiga maciisa ku ahayn. Faqaala nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam: ina bilmadiinati, magaalada Madiina waxaa ahaaday, ina bilmadiinati, ina filmadiinati, magaalada Madiina waxaa ahaadeen la rijaalan, rag wey. Magaalada Madiina oo aan ka soo tagnay rag ayaa jooga wey. Raggaasoo maa sirtum aadnaan socon, masiiran socod aadnaan socon, walaa qadactum aadnaan goynna, waadiyan waadina aadnaan goyn yaa ilaa kaanuu xaal ay ahaadeen ma ahane macakum adinka miciinna xaal ay ahaadeen ma ahane wey. Oo miciinna waxay ku ahaadeen fil ajri wey, ajar. Haddaad socotaan, haddaad waadi goysaan, adinkay iyaku isla mid baad ahaydeen wey xagga ajirka wey, xagga ajirka isla mid baad ahaydeen wey. Kaanuu macakum ay sharikuukum fi lajri bay in la wadaagsanahayeen wey. Ko nimankaas maxaa ku dhacay? Xabasahum, nimankaas waxaa xabisay almaradu, jiro ayaa xabista wey. Wayna soo raaci lahaayeen, cudur bay lahaayeen oo jiradaas ayaa dagaalka u diiday. Marka dahe waayahay lisixati niyatihim fii waayahay niyadooda sixadeeda ayay waxay la mid noqdeen waayahay mujaahidiinta camalka la baashiraya oo kale ayay noqdeen. Wahada mowdicu tarjamati ilaa kaanuu macakum xabasahum almaradu watas la leeyahay. Falisixati niyati, niyada sixadeeda, acdaahum ullahu, ilaahay wuxuu siiyey mila ajrilmubaashiri, midkii jihaadka la baashiray ajarkiisoo kale ilaahay siiye. Ujeedadu hadday niyadu fiican tahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed ilaa kaanuu macakum bedelkeeda ilaa sharikuukum, waxay inla wadaagsanayeen fi lajri, ajarkay inla wadaagsanayeen waaye. Oo ajirkay inla wadaagsanayeen waxaa laga wadaa ajirkoonoo kale ayay yeelanayeen. Rawaahu xadiidka Muslimaa wariyey. Wa rawaahu xadiidka Albukhaariyu baa wariyey can Anasin buuna asna uu ka wariyey wey. Oo Muslim Jaabir buu ka wariyey. Xadiidka Bukhaari Muslim way wada warinayaan, laakiin Muslim Jaabir buu ka wariyey, Bukhaarina Anas buu ka wariyey. Qaala marka Anas wuxuu dhahay: rajacnaa min ghaswati Tabuuka ayaan ka laabanay, maca nebi, nebiga maciisa xaal aan ahana ayaana laabanay, sala allahu calayh wasalam. Markaasaa waxaa loo socdana yaa 10 iyo dhowr maalmood baa loo socda. Nebigu markaa wuxuu yidhi: ina aqwaaman, qoomyaal, macnaa rag baa un laga wadaa, riwaayada hore caddaysay, aqwaamtaasoo khallafnaa bilmadiinati, magaalada Madiino aan ku gadaal marino anuga soo tagnay, maa salaknaa ma aanan qaadin, shicban wadda ma aanan qaadin. Shicbiga waxaa laga wadaa addariiq fi ljabal wey, waa waddada oo dariiqa maraysa wey. Saa u socdaan baa meel dul ayaa la korahayaa, dushaas waddada dhex marta ayaa shicbi la yidhaah. Walaa waadiyan, waadi ma aanan qaadin, ilaa wahumna ayakuna xaal macanaa macen ay ahaadeen ma ahane fi lajri wey, maceenna ayay ahaadeen xagga ajirka waa ee xagga daatada hadda waa naga waaba ka soo tagna wey, laakiin xagga ajirkay maceenna ku ahaadeen wey. Maxaa ku dhaxay? Xabasahum, nimankaas waxaa xabisay alcuduru, cudur baa ayaa asiiba oo xabisay, cudur baa xabisay. Ya cudurigu marka waa wasfun weeye oo yacridu lilmukalafi, qofka mukalafkaa ku imaanaya, yunaasibu tashiila calayhi, in wax loo sahlana u munaasab noqonayo. Marka qofku marka hadduu niyo fiican uu leeyahay waa kaasaa.
Niyat lmu'mini khayru min camalihi waa ka xadiid odhanaya. Xadiidkaas daciif waaye, laakiin waayaha xadiid badan buu waafaqaya, fayakuunu xasanan ligayrihi in sha Allah. Can Abi Yaziid ninka la yidhaha waxaa laga wariyey, waa kunyadiisa Macni bni Yaziidin ahaa, Macni bni Yaziid bni Alakhnas la odhan jiray, radia allahu tacaala canhu. Yo ninkaas waxaa laga wariyey, kunyadiisa waa Abi Yaziid, magaciisana Macni bni Yaziid bni Alakhnas baa la yidhaahda. Waayahaw, wahuwa dhe marka, wahuwa ninkan la yidhaha Abi Yaziid iyo wa abuuhu aabbihiis, wahuwa ninkan la yidhaha Macni la yidhaahdo, se magaciisa Macni la yidhaahe, iyo wa abuuhu aabbihiis oo Yaziid ah, iyo wajaduhu awowihiisa oo Akhnas ah, saxaabiyuuna weeye. Dhammaan waa saxaabiyaal, waa raggii Nabiga sala Allahu calayh wasalam la kulmay oo saxaabada ahayd bay ka mid yihiin. Saddexduna dagaalkii Beder waa ka qayb galeen. Saddex ninoo isdhashay oo dagaalkii Beder ka qayb gashoon ayaka hayna lama helin baa layidhi. Qaala marka ninka Macni la yidhaha wuxuu yidhi: kaana abii, aniga aabbahay wuxuu ahaa oo Yaziid ah, yuriidu mid doonahaya. Waayahay, kaana abii, aabbahay baa wuxuu ahaa Yaziidu ah ayaa wuxuu ahaa dhehde, kaana abii, aabbahay baa wuxuu ahaa Yaziidu ah, wuxuu ahaa akhraja danaaniira inuu bixiyey, danaaniirtaasoo day yatasadaqu bihaa uu sadaqaysanayo, lacag danaaniira yaa dahabka ayaa danaaniir la yidhaah. Danaaniir ayuu bixiyey oo uu sadaqaysanayo. Waaya, waa bixiyey, qaabku ku bixiye waa kan marka. Fawadaca, aabba wuxuu ku dejiyey haa danaaniirtii cinda rajulin, nin agtiisa ayuu ku dejiyey, rajulkaasuu filmasjidina ahaada wey. Nin masaajidka joogo u dhiibay, wuxuuna u idnay inuu ku sadaqaysto qofkii u baahan uu arko wey. Waaya, aabba Yaziid saas buu yeelay. Faji'tu, waan imaado, haddaan Macni ahay waan imaada wey. Waaya, faji'tu rajula wey, macnaha ninkii baan u imaada, hoosuu kaga qadaraya. Fa akhadtuhaa, danaaniirtii ayaan qaatay oo waaya ninkii baa isiiya wey, se muxtaaj baan ahay wey. Fa ataytu, aabbihii baan u imaaday, bihaa musaaxiban bihaa, mid isla saaxiibiye xaal aan ahan u imaada wey. Anuu danaaniirtii wata ayaan aabbaha iyo Yaziid u imaada wey. Waaya, markaasuu yidhi, waayaha, faqaala marka aabbihii wuxuu uhi: wallaahi baan ku dhaaranayaahe, maa aradtu, ma aanan doonin, iyaaka adiga waa danaaniirtan inaan kugu sadaqaysto ma aanan doonin adiga wey. Rag kalena marka raba inaan ku sadaqaystee iska celi, nin kale hala siiye wey. Markaasaan idhi: war anigu waa baahanahay. Waayaha, qof baahanaa tidhi hala siiyanaa tidhi wey, yaa anana laysiiya wey, marka celi mahayo. Fakhaasamtu, aabbihii ayaan la dooday, muntahiyan ilaa rasuuli, rasuulka Ilaahay mid gaaraya xaal aan ahay sala Allahu alayh wasalam. Waa la dooday ilaa rasuulkaan isagala tagnay sala Allahu alayh wasalam. Faqaala, rasuulku wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday maa naweyta, hawaabu maa naweyta, waxaad niyeysata hawaabkiisa kuu sugnaaday, yaa Yaziidu, Yaziidow, Yaziidow, sadaqadii ajirkeedii waad heshow, liannaka naweyta tasaduqa biha calaa muxtaajin wabnukana muxtaajun wey, waylam tanwiyadaba niyeysana wey. Walaka waxaa kuu sugnaaday maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa Macnu, Macniyow, waa likownika qabadtahaa qabdan saxiixan wey. Rawaahu Lbukhaari baa weriyo. Bal xataa asagaaba fadli badan in lagu sadaqaysto, maxaa yeelay sadaqo iyo qaraabo xariirin labadaba isla taha. Laakiin kolley odaga xoogaa wuxuu is yidhi canugaaga yaa sadaqada xoogaa ku bixi maysa iyo waxyaalahaas is yiri. Dadku hadda Soomaalida waa is yidhahdaan, waayo markii wax ay bixinahayaan dadka xoogaa waaya ka dheer bay jecel yihiin sadaqada inay siiyaan. Dadka qaraabada ah sida ilmaha iyo islaanta oo kale iyo wixii la siiyo xoogaa sadaqa saas, sadaqa saas uma yaqaaniin wey. Waxay ka sadaqa badannahay lama arko, wax ka fadli badanna lama arko wey. Oo zawjada iyo inanka waxay ku jiraan dadka la raba sadaqada in la siiyo oo dadka ugu fadliga badan bayba ku jiraanba wey. Marka wax bixi tagtidoo kale haweenta iyo xoogaha iyo caruurta iyo u dhiib wey. Can Abi Isxaaq ninka la yidhaha waxaa laga wariyey marka laka maa naweyta, wa hada mawdicu tarjamati in sha Allah. Can Abi Isxaaq waxaa laga wariyey ninka kunyadiisa la yidhaahdo Sacdi bni Abi Waqaasin ahay magaciisa, Marka Abi Isxaaq waa kunyadii, magacana Sacdi bni Abi Waqaas baa la yidhaahdaa. Abi Waqaaska naftiisa dahe Maalik ibni Uhaybin ahaa, Uhaybkaasoo ibni Cabdimanaaf ahaa, ibni Zuhrata, Zuhrahaasoo ibni Kilaabin, Kilaab wiilkiisa ah, Kilaabkaasoo ibni Mura, Murahaasoo ibni Kacbin, Kacb wiilkiisa ah, Kacbkaasoo ibni Lu'ayin, waaye Lu'ay wiilkiisii ahaa. Sacadkii day Alqurashiyi ee Quraysh loo nisbeeyey, Azuhriyi ee reer Zuhri loo nisbeeyey. Ninkaasi xilli hore ayuu islaamay, waaye dadkii hore diinta usoo gala ayuu ka mid ahaa. Saas buu leeyahay Sacdi bnu Abi Waqaas. Axadilcasharati, tobankii midkood ahaa, tobankii midkood ahaa, casharadii almashhuudi lahum ayaka looga markhaati kacay biljannati, tobanka jannada looga markhaati kaca ka mid ahaa. Tobankii nin oo jannada looga markhaati kacay ayuu ka mid ahaa. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaas inuu yidhi baa laga wariyo: jaaanii rasuula, rasuulka Ilaahay baa ii yimaaday sala Allahu calayh wasalam, yacuudunii, xaal uu isoo booqanayo buu ii yimaado. Fiihi waxaa ku sugan xadiidka ciyaadatu lkabiiri atbaacahu, ninka weyn oo madaxda ah shacabkiisa inuu soo booqanayo. Wa fiihi waxaa kaloo ku sugan altawaaducu iyo waliinuljaanibi wey, tawaaduc iyo dhinaca la jilciyo ayaa ku sugan. Rasuulka Ilaahay baa ii yimaad asagoo isoo booqanaya. Goormee? Caama xajatilwadaaci, sagootinta sanadeedii, sanadaas sagootinta xajadeedii, xajadaas sanadkeedii buuna ii yimaada wey. Sanadii 10aad buu u yimaaday oo xajatulwadaac la odhan jira wey. Waaye min wajacin liajli wajacin, xanuun daraaddiisana uu isoo booqanayo ayuu u yimaada wey. Rasuulka ii yimaada yacuudunii, xaal uu isoo booqanayo u yimaade, caama xajatulwadaaci ayuuna ii yimaade, min wajacin liajli wajacinna uu isoo booqanayo xanuun daraaddiisa, wajacaasoo ishtada bi igu darnaada wey. Macnaha xanuun daran ayaa i haayey, saasuu nabigu uu soo booqday sala Allahu alay wasalam. Waana xanuunsanay xanuun daran, saasuu nabigu uu soo booqday. Fiihi marka xadiidka waxaa ku sugan jawaasu dikri lmariidi, qofka jiran inuu sheego inay bannaan tahay, maa yajiduhu, waxa uu helayo, liqaradin saxiixin, muraad saxiixana uu sheego, oo min naxwi mudaawaatin, daaweyn iyo wixii lamida ah, aw ducaa'i saalixin, ama qof suuban oo ducayntiisii ah, aw wasiyatin, ama dardaarankii ah, waayahay, aw meehee istiftaa'in, ka jawaabid ah, can xaali istiftaa'in, ka jawaab dabil ah, can xaali laga jawaab dabhayo. Marka wuxuu odhanayaa xanuun daraan oo igu sugnaaday ayaan qabay, saasuu nebigu soo booqday sala Allahu calayh wasalam. Marka wixii dhex maray ayaa laga warramaya. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, innii aniga qad balaqa bii, waxa i gaaray, min alwajaci, xanuunka waxa iga gaaray, maa taraa, waxaad arkaysid wey. Waay xanuunkaygu wuxuu marahayaa waxaad arkaysid wey. Wa ana aniguna oo waxaan isleeyahay amaad dhimataban isleeyahay. Wa ana aniguna duu maalin, xoola mid u saaxiib ayaan ahaa wey. Haddana xoolo badan baan leeyahana ko walaa yariunii, mana idhaxlahayo, ilabnatun, gabarh maahna, wax kale idhaxli mayso, gabadhaasoo li aniga ii sugnaata wey. Wax idhaxlahayna hal gabaraa laga arkaa. Marka haddii laga yaabo inaan dhinto, xoolo badanna aan leeyahay, dad badan oo idhaxlahayna aysan joogin, afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, biuluay maali, maalkayga labadiisa ulu ma sadaqaysan karaa? Xoolaa marka saddex laga dhigo laba meel ma sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu: laa, maya, ma sadaqaysan kartid, kuma bannaana. Maxaa yeele qofku hadduu mariid yahay, maradalmowt, mucsir weeye, xoolihiisa waa ka shiran yahay oo cayr buu ka yahay, ilaa ulu ma ahane wey. Uluayn marka laguma ogola layidhi. Qultu waxaan idhi: fashadru afa yajuusu shadru, nisma bannaan yaha wey, nisma sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu: laa, maya wey, nisma sadaqaysan kartid wey. Qultu waxaan idhi: fathuluthu afa yajuusu thuluthu, thuluth ma bannaan yahay? Saddex haddii loo dhigo meelkan ma sadaqaysan karaa? Qaala nabigu wuxuu yidhi: athuluthu, thuluthku, jaa'isun tasaduquhu, in la sadaqaysta waa bannaan tahay. Wamaca daalika wathuluthu, thuluthkuna waa yahay, wuxuu leeyahayo, kaiirun, waa mid badan. Wathuluthu, thuluthkuna kaiirun, waa mid badan. Saasuu yidhi. Thuluthku waa sadaqaysan kartaa, wathuluthu, thuluthkuna kaiirun, waa mid badan, aw kabiir, ama mid weyn waayuu yidhi wey. Marka in laga nuqsaamayo naftiisa ayaaba fiicanba wey, se waa badan yahay wey. Markaasuu nebigu wuxuu caddaynaya sala Allahu calayh wasalam Sababta loo leeyahay yaan waayahaw yaan xoolaha la sadaqaysan uluaankoodii ama niskoodii ama xataa ulu in laga yareeyo la doonayo, taasuu caddaynaya. Wuxuu leeyahay: innaka adugu Sacdow an tadara warahataka, kuwa ku dhaxlahay inaad ka tagtid, akhniyaaa, kuwa hodana xaal ay yihiin, ayaa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagtid xaggeedana ka khayr badan, caalatan, cayr xaal ay yihiin, yatakafafuuna annaasa, dadka xaal ay su'aalanayaan aad ka tagtid wey. Dadka ku dhaxlahaya inaad ka tagtid ayakoo hodana baa waxay kaga khayr badan tahay inaad ka tagtid ayakoo cayra oo ummadda tuugsanaya. Se waxaa lagu leeyahay yaa waayahay saad ogeed wuxuu bixinahay ilmihiisiina fiiri diifkay cunahayaane. Xadiidka marka waxaa ku sugan, fa fi lxadiidi alxathun, boorin baa ku sugan, calaa silati alarxaami, qaraabada xiriirinteeda laysku booriyo, walixsaani laysku booriyo, ila alaqaarib, aqaaribta loo wanaag sameeyo, washafaqati laysku boorinayo, cala alwarahati loo dhimriyo. Waxaa haddana ku sugan wa ana silata alqariibi, qariibka oo la xiriiriyo oo xoolaha looga tago, qariibka alaqrib dhowaanta badnaay, afdalu min alabcadi, qofka fog inay ka fadli badan taha wey. Inaka adugu an tadara warahataka, inaad ka tagtid, akhniyaaa, kuwa hodana xaal yihiin aad ka tagtid, waa khayrun ka khayr badan min an tadarahum, inaad ka tagtid xaggeedana ka khayr badan, caalatan, kuwa ciri xaal yihiin, yatakafafuuna annaasa, dadka xaal ay su'aalanahayaan, yas'aluunahum maa fii akufihim wey. Markaasa haddana lasii caddaynaya haddana wey. Wa inaka adugu Sacadow lan tunfiqa, bixi maysid, nafaqatan, nafaqa bixi maysid, nafaqadaasoo tabtaqii bihaa aad ku dalbaysid wajhallaahi, Ilaahay ridihiisa aad ku dalbaysid ma bixinaysid, ilaa ujirta calayha, waa laga ajir siinahayaa. Wa hada mowdicu tarjamati in sha Allah. Nafaqa bixin maysid $1 iyo wixii lamida oo aad isleedihiid yaa Ilaahay raalli ha kaaga noqdo wey, tabtaqii bihaa wajhallaahi wey, wax kalena aadan ku dalbayn, ilaa ujirta calayha, waa laga ajir siinhayaa, yaa ajir baad ka helaysaa. Laakiin de maxaa la shardiyey? Tabtaqii bihaa wajhallaahi, waa inay niyadaasaa la rabaa saalixada, ikhlaaskaasaa la rabaa. Xataa maakiibaa ajir lagaa siinahayaa tajcalu aad yeelaysid fii fimra'atika, haweentaada afkeeda, afkaas fiigiisa aad yeelaysid wey. Xataa haweentaada cuntadaad afka u gelinaysid, yaa xataa kaas ajir baad ka helaysaa. Ko fiiri marka haweenta oo afka raashinka loo geliyo, yaa waa wax mubaaxa, waa wax ciyaarta xaaladeeda ayaa la sameeya, xilliga la ciyaarahayo ayaa la sameeya. Kaas xataa haddaad niyo keento oo aad istiraahda ajir aad ka heshid, ya iyo Ilaahay daraaddiis haddaad u siinaysid, ajir baad ka helaysaa. Ya waaya fiiri hadde, fa fi lxadiidi waxaa ku sugan ana alacmaala, acmaashu biniyaati inay ahaatay, wa annahu yuthaabu calaa camalihi, shaksiga camalkiisa, shaygaas shaksiga camalkiisana in ajir laga siinahayo, biniyatihi, niyadiisana uu ku camal falo. Waxaa ku sugan haddana xadiidka ana almubaaxa, shayga mubaaxa haweenta afka loo geliyo cuntada waa mubaax, idaa qusida bihi wajhullaahi, Ilaahay daraaddiis haddii loola qasdo, saara daacatan bay noqonaysaa, wayuthaabu calayhi, ajir baana la iska siinhayaa. Fiiri hadde, id wadcu luqmati, luqmada oo lagu dejiyo, fii fimra'atihi, haweentiisa afkeeda, afkaas dhexdiisa uu ku dejiyo, inamaa yakuunu fi lcaadati, caadada wuxuu ku ahaanayaa, cinda almulaacabati, ciyaarta agteeda ayuu ahaanahayaa, walmulaadafati, isku turida agteeda ayuu ahaanahayaa, wataladudi bilmubaaxi, mubaaxa oo lagu macaansado xaaladiisa ayuu noqonayaa. Fa haadihi alxaalatu, marka xaaladan, abcadul ashyaa, ashyaada midda ugu fogaanta badan wey, cani daacati, daacada mid aad iyo aad uga fogaan badan wey, iyo umuuri aakhirati, aakhire arrimaheeda mid aad uga fogaan badan wey, arrimo adduunyaa loo moodahaya. Wamaca daalika markaas, wamaca daalika kaas maciisa, faqad akhbara shaaricu, shaaricu wuxuu sheegay nabiga, bianna daalika, kaas luqmadaas oo afka haweenta lagu dejiyo, yu'jaru calayhi, in layska ajir siinahayo, bilqasdi, qasad aljamiili ee quruxsan sababtiisa laysaga ajir siinahayo. Haddaad Ilaahay raalliha kaaga noqdo waayahay, haddaad u siinayso waayahay, ajir baad ka helaysaa. Fagayru haadihi alxaalati, marka xaaladan hayrkeed ayaa awlaa, ku awlaanimo badan, bixusuuli ilajri, ajarka xasilitaankiisa, idaa qusida bihi wajhullahi, ilah ridihiisa haddii looga qasdahayo. Sidaasoo kale markaad jiifanayso, daacada aad u awood yeelatid haddaad u niyeysato, yaa hurdada ajir baad ka helaysaa. Markaad wax cunayso iyo markaad wax cabayso Haddaad u niyeysatay cibaadada aad ugu xoogowdi, yaa cuntadaas iyo cabitaankaas ajir baad ka helaysaa. Haddayse niye aysan jirinna, kulli mubaax bay noqon, ajir laga heli maayo. Niyadu waa cajaa'ib mujeedado. Qaala wuxuu yidhi Sacad: qultu waxaan idhi, yaa rasuula, rasuulka Ilaahay sala Allahu calayh wasalam, ukhallafu aukhallafu, ma lay gadaal marinahaya? Yaa maka ma laygu gadaal marinahaya bacda asxaabii, bacda dahaabi asxaabii, asxaabtayda tegitaankooda ka bacdi wey. Markay asxaabtaadu ay ku raacaan oo Maka Madiine ay kula laabtaan, miya aniga Maka laygu gaar yeelaya? Oo hadda saadba og tahay, yaa qof alla qofkii Maka ka hijrooday waxaa u fiicneed oo u fadli badneed yaa inuusan dib ugu soo laaban ardadaas Ilaahay daraaddiisa uga hijrooday. Sidaa daraaddeed xataa qofku hadduu xaj u yimaado, markii uu acmaasha uu dhammaystiro kabacdi 3 maalmood baa loo fasaxa, waa noo imaan doontaa, kabacdi inuu ka tago saasaa la doonayay. Isagu marka ninkan saxaabiga ah wuxuu ka baqay inuu Maka ku dhinto ayuu ka baqay, maxaa yeele Maka ayuu ka hijrooday, Ilaahay daraaddiisa uga tegey. Markaasuu wuxuu ka baqay hadduu meeshan joogo oo uu ku dhinto inay arrintaasi hijradiisa dhib u keento ama hawaabkiisa ay dhib u keento wey. Markaasuu nabigu wuxuu leeyahay sal alla alay wasalam, haddana waxaybana saxaabadu ayba kahanahayeen waxay Ilaahay daraaddiisa ay uga tageen inay joogaan bayba kahanahayeenba. Markaasuu wuxuu leeyahay, ma lay gadaal marinaya asxaabteedu markay adiga Maka ay kaala tagaan ee Madiine ay kula aadaan? Marka xajulwadaac baa la joogaa, markuu dhamo baa la tegayaahe, aniga Maka miyaa laygu gadaal marinaya, rasuulka Ilaahay? Saasuu yidhi. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, innaka adigu Sacadow lan tukhallafa, ma lagu gadaal mari doono wey. Oo waayahay wey, cumrigaaga waayahay intuu dheeraado oo xayaatadaadu dheeraato, yaa saas lagu gadaal mari mahayo. Fatacmala camalan, camal fali maysid, camalkaasoo tabtaqii bihi, camalka aad ku dalbaysid, wajhallaahi, Ilahay ridihiisa aad ku dalbaysid ma samaynaysid wey. Wahada mawdicu tarjamata in sha Allah. Ila stadta, waxaad ku siyaadsanaysaa bihi camalkaas darajatan, darajo ayaad jannada ugu siyaadsanaysaa, iyo wa rifcatan, korrayn baad ku siyaadsanaysaa wey. Yaa meeshuu doono ha ku samay camalkaas wey. Maka xataa haddaad joogto, haddaad camal samayso adoo Ilaahay daraaddiisna uu kaa yahay, yaa derajo iyo rifcaad ku siyaadsanaysaa wey. Wuxuu leeyahay, fa fii haadaa waxaa ku sugan fadiilatu duuli lcumri, cumriga dhirirkiisa fadiiladiisa ku sugan. Wuxuu ugu sugan yahay lilisdiyaadi, siyaadsasho, minal camali saalix la siyaadsado wey. Hadda camalka saalix ahaa badanaya cumrigu markuu dheeraado. Walxahu baa ku sugan boorin calaa iraadati wajhillaahi tacaala, Ilaahay daraaddiisa la doonitaankeedana laysku booriyo dhinaca maali, acmaashana loola doono Ilaahay daraaddiisa wey. Marka wuxuu leeyahay, Maka xataa haddii lagugu gadaal mariyo ee camal ku samayso, camalkaas ajirkiisa waa leedaha. Haye, haddana ninku markuu leeyahay uu khallafu, wuxuu ka baqayaa yaa inuu meeshaan uu ku dhinto. Yaa wuxuu kaloo ka baqahayaa nabiga saxaabadiisa markay tageen inuu meesha joogo ayuu ka baqayaa. Waa nin jirano hadda in la maamulo la wado rabaa, mogsoontaaw inuu marka jirada u dhintana waa ka baqaya, waa loo bishaaraynaya marka. Walacallaka, waxaad xaqiiqa ku tahay Sacadow, bian tukhallafa, in lagu gadaal marinayaad xaqiiqa ku taha wey, oo cumrigaaga uu dheeraanayo oo jiradna aadan u dhimanayn ayaad xaqiiqa ku taha wey. Xataa yantafica, ilaa ay uga intifaacaan, bika bisababika, adiga sababtaada, aqwaamu, qoomyaal oo muslimiin ah wey, ay kaaga intifaacaan adduunyadooda iyo diintooda wey. Wayudara, la dhibana, bika bisababika, adiga sababtaadana loo dhibo, aakharuuna, kuwo kale oo gaalo ah wey. Marka wuxuu le nabiga waxa xaqiiqa ah in lagu gadaal marinayo cumrigaaga uu dheeraanayo ilaa adiga aqwaam ay kaaga intifaacaan diinkooda iyo adduunyadooda, adiga sababtaadana kuwo kale loo dhibo oo gaalo ah wey. Arrinta marka waxay ka mid tahay nebiga sala Allahu alayh wasalam waxyaalaha maqiibaadka oo uu warramay jumladeeda wey.
Maxaa yeele ninkan Sacad la yidhaha waa uu noolaaday ilaa Ciraaq iyo kiir uu ka furtay, aqwaamna ayagoo intifaaceen diinkooda iyo adduunyadooda, qola gaala ahayna diinkooda sababtiisa ayagoo dhibaatoodeen wey iyo adduunyadooda wey. Waayahay, maxaa yeelay waxaa hadda gala loo dhibayaa marka la dilo jahanamo ayaa loo dilahayaa, haddana ilmahoodii, carruurtoodii, naagahoodiina waa la qafaalanaya, xoolahoodiina waa la qanimaysanaya. Ciraaqna waa uu tawaliyey, markaasaa waxaanoo kaloo makhluuqa ayaa ku soo islaama wey. Ilaa 52 sano waa noolaada la markii kabacdi. Markaasaa waxaa laga sii warramaya oo nabigu ka sii warramaya aw khallafa bacda asxaabi waa ka yidhi. Nabiga wuxuu xasuusiyey ragga oo Maka ka hijrooday, Ilaahay daraaddiisa uga hijrooday, ay u fadli badnayd inaysan magaaladaas aysan ku soo laaban. Yaa arrintaasuu nabigu ka warramayaahoo saxaabadiisa fadligaas inaysan weynin buu Ilaahay ka baryayaa. Wuxuu yidhi: Allaahuma Allehayow, amdi asxaabii, asxaabteyda Ilaah u tegsii, hijratahum, hijradooda Ilaah u tegsii wey oo u dhammaystir wey. Walaa tarudahum, Ilaahu hana celin, calaa caqaabihim, cirbahooda Ilaah waa ku celin wey. Oo macnaha hijradooda ay Maka ka hijroodeen Ilaah u dhammaystir oo Maka dib ha ugu soo celin ilaa xaaje waxaas maahane wey. Laakiin ilbaa'isu, midka baasoobay, Sacadu bnu Khawlata, Sacadkii ina Khawla ahay wey. Waa kaas nebigu saasuu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Nin la yidhaha Sacad binu Khawla, yaa ninkaas ayaa baasoobay. Oo hadda wuxuu ku baasoobay, ninku ma ahayn nin xun, ma ahayn ninku nin xun ma ahayn. Nin wuxuu ahaa wanaagsan oo muslim ah oo islaamkiisu wanaagsanaaday oo labadii hijro hijrooday, Beder xaadiray. Laakiin waxaa dhacay magaalada Maka ayuu ku dhintay xajatulwadaaciyo. Markaasaa xoogaa waxa uu fadli badneed magaaladii uu ka hijrooda maahane magaalo kale inuu ku dhinto, saasa uu fadli badneed, mogsoon tahay. Arrintaas yartaa ha dhaaftay. Ee dadkii hore wax yar ajir hadday dhaafaan wax weyn bay u qaadanhayeen, mogsoontaa wey. Laakiin ilbaa'isu baa laga cabira wey. Ee ninka nin xun ha u moodin. Laakiin ilbaa'isu, midka baasoobay oo baasku uu ku dhacay, dhibaatadu ay ku dhacday, Sacdu bnu Khawlata wey, Sacadkii ina Khawlo ahaa wey. Waaya, waa ninkii Cumdatulaxkaamka aan ku soo marayno, haweentiisu waaye ay isqurxinaysayoo nabiga ay su'aalaysay waxyaalaha nabiga su'aalaysay sala Allahu alay wasalam. Yarthii lahu rasuulullaahi an maata bimakata. Hadalkan intaan waxaa waa mudraj wey, waaya mudraj wey oo nin la yidhaha Zuhri hadalkiisay ka mid taha wey. Nebigu laakiin ilbaa'isu Sacdu bnu Khawla wuxuu leeyahay yarthii waxaa u tiiraanyoonaya lahu Sacad binu Khawla rasuululahi, rasuulka Ilaahay baa u tiiraanyoonaya sala Allahu calayh wasalam oo u xanuunsanaya. Nebigu wuxuu ugu tiiraanyoona, ugu xanuunsanayaa an maanta, liajli an maata, inuu dhintay daraaddeeda, bimakata, fii Makata, Maka inuu ku dhintay, Maka inuu ku dhintay, yaa oo ah ardadii uu ka haajire ah, yaa oo ay u fadli badneed meel kale inuu ku dhintay u fadli badneed oo fadligaa oo waayey, yaa ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo uga xanuunsanaya. Ee wax kale ma jiraan. Ee nabiga haddee ajirkaas yarkaa u dhaafa wax weyn bay la ahayd. Waa ka saxaabada u ducaynaya madaan u jeedin, allaahuma amdi liasxaabii hijratahum walaa taruddahum calaa caqaabihim, waa ka dhahayow. Muttafaqun calayh. Can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey, ninka hooyadiisa la yidhaah Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ahay, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka la Cabdiraxmaan ibni Sakhrin ninka la yidhaah inuu yidhi: qaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: in Allaha, Ilaahay dadow, laa yanduru, Ilaahay fiirimayo, ilaa ajsaamikum, jismiyaashiinna Ilaahay fiirimayo, walaa ilaa suwarikum, suurooyinkiinnana Ilaahay fiiri mahayo. Macnaha Ilaahay ajir inka sii mahayo yaa jismigiinna aad wanaajisaan, suuradiinna aad wanaajisaan, Ilaahay ajir inka sii mahayo. Walaakin yanduru, Ilaahay wuxuu fiirinayaa uu ajir inka siinayaa, ilaa quluubikum, ilaa islaaxi quluubikum, quluubtiinna suubinteeda wey. Qalbiga inaad suubisaan oo niyo wanaagsan aad ku suubisaan, kaasaa Ilahay ajir inka siinaya. Wa hada mawdicu tarjamati in sha Allah. Fiiri haddee, laa yuhiibukum calayha, ajsaamta iyo Suwarta Ilaahay ajrin ka siimaya, walaa yuqaribukum minhu dalika. Qaala tacaala: wamaa amwaalukum walaa awlaadukum bilatii tuqaribukum cindana zulfa ilaa man aamana. Waay ee meesha Ilaahay uu fiirinayo waxa wey waa qalbiga. Wa fi lxadiidi waxaa ku sugan alictinaau qasad bixaali lqalbi, qalbiga xaaladiisa loo qasdo, iyo wasafaa'i qalbiga saafiin qorshihiisa loo qasdo. Waay looguna qasdo bitaxqiiqi culuumihi, culuumtiisa oo la xaqiijiyo, wax la baro, iyo wa tasxiixi maqaasidihi, qasadyaashiisa oo la saxiix yeelo, iyo wa cusuumihi, qasadyaashiisa oo la saxiix yeelo, iyo wa tadhiiri qalbiga oo laga dahiro min kulli wasfin, sifo kasta oo madmuumin la haydaareeyey, iyo wa taxliyati qalbiga oo lagu qurxiyo bikulli nactin, sifo kasta maxmuudin la ammaanahayo. Fainahu hadda qalbigu lamaa kaana markuu ahaaday, fainahu shaniya lamaa kaana alqalbu markuu ahaaday maxalla nadari rabbi, rabbi fiiradiisa maxalkeeda, xaqa waxaa waajibay calalcaalami, waxaa ku waajibay may calalcaalimi waayahay qofka og waxaa ku waajibay biqadri idilaaci illaahi tacaala, Ilaahay daalacashadiisa qadarkeedana og, calaa qalbihina uu daalacanayo, an yufatisha, inuu baarba qalbigiisa sifooyinkiisa wa axwaalihi wey. Maxaa dhac? Waa liimkaani an yakuuna fiihi wasfun madmuuman wey, sifo madmuuma inay taa la arkaa, wayamqutuhu Llahu tacaala, Ilaahay qofka ugu cadhoonayo bisababihi wey. Waa kaa marka qalbiga la suubiya la doonaya. Rawaahu, xadiidka waxaa wariyey Muslim dhow. Can Abi Muusa waxaa laga wariyey, Cabdilaahi ibni Qaysin ahay magaciisa, Alashcariyi ee reer Ashcari loo nisbeeyey, radia Allahu tacaala canhu. Ninkaas waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninkaas inuu yidhi: su'ila rasuula, rasuulka Ilaahay ayaa la su'aalay, sala Allahu calayh wasalam. Waxaa la su'aalay nin la yidhaahdo Laaxiq ibnu Damra Albaahili, sida Tuxfatulqaari baa ku sugnaad wey. Nin reer baadiye ayuu ahay baa layidhi. Rasuulka Ilaahay baa la su'aalay can irajuli, nin xaggiisa ayaa laga su'aalay, rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamaya shajaacatan liajli shajaacati, geesinimo daraaddeed u dagaalamaya. Yaa nin oo dagaalamaya oo geesinimo u dagaalamaya, gaalada ula dagaalamaya, waa geesinimo kaliya, shaqo kale qalbigii niyadii wax kale ma ahan wey, geesinimo uu dadkan uusan ka qabsanin buu ayuu u dagaalamaya. Waaya wa can irajulina wa su'ila nabiga can irajulina waa laga su'aalay, rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamaya xamiyatan liajli xamiyati, anafa daraaddeed u dagaalamaya, macnaha yaan cashiradada laga adkaan buu u dagaalamaya. Yaa wayuqaatilu wa can irajulina, nabiga waa laga su'aalay rajulkaasoo yuqaatilu dagaalamaya riyaa'an liajli riyaa'ati, isusus daraaddiisa u dagaalamaya, macnaha dadku inay dagaalkiisa arkaan yaa buu u dagaalamaya. Nabiga raggaasaa laga weydiiyey, maquulan lahu xaal luu leeyahay ayana laga su'aalo wey: ayu daalika, kaaskiismeeba fii sabiilillahi, Ilaahay daraaddiisa ahaada wey. Dagaalada kuwaas ah midkee Ilaahay daraaddiisa ahaadaa layidhi rasuulka Ilaahayow? Dhammaan Ilaahay daraaddiis maahana. Fiiri nabigu jawaabtiisa. Faqaala rasuul, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna, inay ahaatana u dagaalama, kalimatullaahi, Ilaahay kelimadiisa oo towxiidka ah, hiya iyadu alculyaa, mid sarraysa inay ahaato qofkii u dagaalama, fahuwa faqitaalu haada, fahuwa ay faqitaalu haadaa, kaas dagaalkiisa ayaa fii sabiilillahi, Ilahay daraaddiisa ahaaday. Yaa qofka niyadiisu ay tahay markuu dagaalamayo kelimada Ilaahay oo towxiidka inay sara marto oo ay ka sara marto kelimatulkufriga oo gaalnimada ah, yaa qofkii qasadkiisu saas yahay, qofkaas dagaalkiisa Ilaahay daraaddiisa ah ayuu yidhi wey. Yaa ma jeedido? Marka hadda arrintaasna niyada xaggeeday ka ahaanaysaa, se niyadaas qalbiga ka imaanaysaa. Wahada mawdicu tarjamata in sha Allah. Qaala almusanifu wuxuu fi lxadiidi waxaa ku sugan bayaanu ana alacmaala, acmaashu, inamaa in kale ma ahe tuxsabu biniyaati, niyada biniyaati in laga xisaabayo niyooyinka asaalixati ee suuban. Niyada saalixada laga fiirinhayaa, waa ka waxa kale eber wey kaas. Waxaa ku sugan oo kale wa ana alfadla alwaarida fi lmujaahidiina, fadliga oo mujaahidiinta ku soo arooray, yakhtasu inuu ku gooni noqonayo biman duul qaatala u dagaalamay liclaa'i kalimati illahi, Ilahay kelimadiisa inay sare marto, kalimatulkufrina ay gadaal marto. Muttafaqun calayhi. Can Abi Bakrata, waa Abi Jamriya kan waxaa laga wariyey, Nufayc ibni Alxaaris la oran jiray kunyadiisa, Athaqafiyi ee reer Thaqiif loo nisbeeyey, reer Thaqiif loo nisbeeyey. Ninkaas waxaa laga wariyey ana nabiya, nebigu sala Allahu calayh wasalam, qaala inuu yidhi: ida altaqa almuslimaani, labada muslim hadday kulmeen, hadday kulmaan, labada muslim hadday kulmaan, bisayfayhimaa, maca sayfayhimaa, labadoodii seef macooda xal ay ahaadeen ay kulmaan.
Labadii muslim hadday kulmaan iyakayo labadii aalatulxarbi wata, hadda seeftan aalatulxarbi baa laysaga wataa. Mid kastayna wuxuu rabaa inuu midka kale dilow rabaa. Markaasaa laysgalay, mid baa laga tuuray, mid baa la dilay. Falqaatilu midka wax dilay iyo walmaqtuulu midka la dilay fi naari, naarta fiigeeda ayay ahaadeen. Labada waa ahlu naar wey, haddaan Ilaahay cafin wey, naarta igelahayaa. Qultu, markaasaan waxaan idhi, waayahaw waayahaw, yaa rasuula, rasuulka Ilaahayow, sala Allahu calayh wasalam, haadaa kan alqaatilu ee qaatilka ah fa amruhu waadixun, arrinkiisu waa cad yahay, wuxuu naarta ku gala waa iska caddahay. Fama baalulmaqtuuli, midka la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Muxuu naarta ku mutaysta asagu? Yaa aba la dulmiyo, aba qof la dulmiyo la dilay, muxuu naarta ku mutaysta? Qaala nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayh wasalam, inahu maqtuulku kaana wuxuu ahay yaa xariisan mid ku dadaalahaya calaa qatli saaxibihi, saaxiibkiisa dilkiisa, dilkaas korkiisa mid ku dadaalahaya ayuu ahaa. Niyadiisaasaa loo qabta wey. Fa fi lxadiidi waxaa ku sugan alciqaabu in laysu ciqaabahayo. Alciqaabu waa ku sugan ciqaabid calaa man la ciqaabahayo cazima u qasday, cazima go'aansaday, cala almacsiyati go'aansaday, biqalbihi qalbiga ka go'aansaday, wa wadana nafsahu naftiisan uga wadan dhigay calayha macsiyada wey. Marka casmiga waa laysu qaban, laakiin khawaadirta kale oo shanta laysu qaban mahayo. Maraatib lqasdi khamsun: haajisun dakaru haajis, fakhaadirun khaadir, faxadiiu nafsi, yelihi hamun. Afartaas laysu qaban mahayo, laakiin casmiga waa laysku qabanaya. Waayo maraatib lqasdi khamsun: haajisun dakaru, fakhaadirun, faxadiiu nafsi, fastamica, yelihi hamun, facazmun, kuluhaa ruficat siwa alakhiiri fafiihi alakhdu qad waqaca. Akhiirka waa laysu qabanaya, ya akhiirka waa laysu qabanaya. Waaye marka waa kaasa, inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibihi. Arrintaas ayaa mowduucu tarjamadii ah, maxay niyadiisaas xun ayaa loogu qabanayaa. Waay, wallahu aclam, allahuma salli calaa sayidina Maxamed.